Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada, taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu faahfaahin doonaa arrimo la yaab leh oo dhacay maanta. Diyaarad kuwa rakaabka qaadaha oo Israa'iil ay leedahay ayaa si lama filaana ugu degtay waddanka Turkiga. Waxay dalbanaysay gargaar. Turkigo xitaa waxay u diideen inay shidaal siiyaan. Xaalku farahu ka baxsan yahay. Sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Turkiga muxuu u diiday diyaaradda rakaabka ahayd? Xanaaqii Gaza darteedaa la leeyahy. Haddaba sheeko cajiiba oo laga qoray sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa saldhigyadii ciidamada Maraykanku ku lahaa Yurub oo saacaddan aan idinla hadlayo heegankii ugu sarreeyey la geliyey. Weeraraa nagu soo socday leeyihi. Wixii qalab ay haysteen waa rakibteen. Lama yaqaan cid ku soo socota, ma Ruusha, ma Chinesa, ma cid kalaa, wax yaqaan male. Iyana tafaasiil laga qoraan idiin hayaa. Gaza iyo dagaalada wixii kasoo kordhayna waan idiin hayaa, iyo Netanyahu oo diiday xafladda maalinta xornimada waddanka Maraykanka inuu kaga qayb galo Israa'iil gudaheeda, sida caadada u ahayd ra-iisul wasaareyaasha. Haddaba arrimahaas oo dhan barnaamijkaan idinkugu hayaa, wixii soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday xafladda lagu maamuusayo maalinta xornimada waddanka Maraykanka oo lagu qaban jiray xarunta safiirka Maraykanka. Wuu diiday inuu ka qayb galo. Sida caadada ahayd, sanad walba marka la gaaro 4-ta Juulaay ama Luulyo marka la gaaro, halka ay annaga noo tahay maalinta xorriyadda 1-da Luulyo, iyagu waxay u tahay Maraykanka, iyaguna ay xoroobeen 4-tii Luulyo. Marka maalintaa xusaa la sameeyaa, sida annagaba aan u xusno maalintaasoo kale. Marka maalintaas xuska la qabanayo, xarunta safaaradda Maraykanka ayaa lagu sameeyaa xus maalinta xorriyadda la yidhaahdo. Ra-iisul wasaare kastoo Israa'iil jooga wuxuu tegi jiray guriga safiirka, halkaasaa maaragtay lagu dabaaldegi jiray. Sanadkan waa diiday Netanyahu, sababto lama yaqaano ilaa hadda. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Netanyahu waxaa la sheegay inaanu xaadiri doonin munaasabadda xafladda maalinta xornimada, taasoo lagu qaban doono guriga ee safiirka Maraykanka Israa'iil. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu aanu tegi doonin munaasabadda xafladda maalinta xorriyadda Maraykanka, taasoo lagu qaban doono xarunta safaaradda Maraykanka magaalada Qudus maalinta Khamiista ah. Waa diiday. Wax tafaasiila lagama ayaa leeyahay. Kolley waxay sheegeen xafiiskiisu Inuu ra-iisul wasaaruhu mashquulsan yahay, aanu tegi doonin munaasabadaas. Marka sheekadaas lama fahmin, ma caraa jirta, ma wax kalaa jira, lama yaqaanaan le. Laakiin warbaahintu waxay leedahay, sidee ku dhici kartaa xafladan? Xaflad weynay ka ahaan jirtay Israa'iil, ra-iisul wasaare kasta wuu tegi jiray, maxaa dhacay unala ka qarinaya leeyihin? Ma macalinka weyn iyo odaga ma isku dhacsan yihiin? Sidee wax u jiraan? Haddaba sheekadaa waa ka gudbaynaa. Sheekada kaleoo xiisaha leh barnaamijka waxay tahay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Yurub xilligan aan idinla hadlayo heegankii ugu sarreeyay ku jiraan. Ha noo soo dhowaanina, wax diyaarada yeena na soo kormarin, xagga ayaa la teginaa leeyi. Adduunkii oo dhan waa yaabeen. Waxaa leeyahay, saldhigyada Maraykanka maxaa helay? Macalinka weyn maxaa ku dhacay? Ma xog ayuu helay ku saabsan in Ruush iyo Chines ay ku di'i doonaan saldhigyada? Sidee wax u jiraan? Haddaba wax la yaab la waayo. Telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow waxa uu ka qoray warbixin. Wuxuu leeyahay, waxaa soo baxaya hanjabaado dhinaca argagixisada ah oo la filayo. Saldhigyada Maraykanka ee Yurub waxay galeen heegan sare ayay galeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa iyagu sheegay in saldhigyo fara badan oo uu Maraykanku ku leeyahay adduunka oo dhan, gaar ahaan Yurub, in heegankii ugu sarreeyey la geliyey xilliga fasaxa lagu jiro, macnaha shalay ilaa maanta iyo oo fasaxa isbuuca ah. Waxaana la sheegayaa in uu yahay heegan aada u sarreeya, waxaana laga baqayaa oo cabsi laga qabaa weeraro argagixiso inay dhacaan, kuwaasoo lala beegsan karo shakhsiyaad Maraykana, xarumo ciidan iyo saldhigyo intaba in la weerari karo. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga la yidhaahdo Stuttgart ee waddanka Jarmalka in ay heegan galeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Yurub inay halkaa tahay, waxaana la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Waxaana sidoo kale maanta oo Axada heegan ku jira saldhigyo badan oo Maraykanka uu Yurub ku leeyahay. Haddaba argagixiso ma layska dhahaa, ma beenaa, ma wax kalaa laga baqaa, lama yaqaanay leeyihin. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin macalinka weyn waa shakiyey, waxbuu ka shakiyey. Waxay ahaadaanba argagixisada maaragtay macalinka weyn saldhigyadiisoo dhan weerari karta xaggee joogaan? Maxaa, sidee waxu jiraan? Ma wax kalaa la qarinaa? Ma xog kalaa la helay? Haddaba lama yaqaano. Warbaahintu waxa ay soo dusinayaan intaasay soo sheegayaan. Sheekada ugu xiisaha badan way noo soo socotaa caawa. Waa sheeko aada cajiib u ah. Diyaarad kuwa rakaabka qaadaa oo Israa'iil ay leedahay ayaa iyadoo caawimaad rabta waxay ku degtay Turkiga, airport ku yaalla Turkigu. Xanaaq uu u qabo Yahuudda waxay ka dhigayso Gaza ayaa diyaaraddii oo dad rakaaba masaakiini saaran yihiin Turkidu waxay u diideen shidaalkii xataa. Marka sheekadaas aaday xiise u leedahay, warbaahinta Israa'iil oo dhanaa ka hadlaysa. War Turkiga cadowsanaayey, war waxa muxuu ahaa ay leeyihin. Erdogan nin naxamaa horaa idinkugu sheegay. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa Gaza. Maxaa ka socda? Shujaaciya weeraro goosgoosaa ka socda, duqaymo dhinaca cirkaa oo aan loo meeldayin. Israa'iil meel walbay duqeynaysaa. Khan Yunis xataa maanta way duqaysay, meelo badanay duqeynaysaa. Dhanka kale Rafax iyaduna dagaalaa laga soo sheegayaa inay weeraro qaadeen muqaawamada. Muqaawamada haddaa weerari weysa, ayagaa kusoo weeraraa. Meeshaan hoyaad dhan ma jiray leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso warbixin la leeyahay Saraaya Alqudus waxay sheegeen inay duqeeyeen ciidan iyo qalabkooda oo kuwa gumaystaha ah meel ku dhow xuduudda Masar, Macbar Rafax meesha la yidhaahdo. Haddaba Saraaya Alqudus waxay leeyihiin duqayn ayaan raaxada uga qaadnay ciidanka iyo qalabkoodii Israa'iiliyiinta, kuwaasoo soo galay meel ku dhow xuduudka Rafax, waxaana sida roobkii oo kale ugu daadinay madaafiicda hoobiyaha loo yaqaano ayaan ku asqaysiinay oo nagta uga gelinay leeyihin. Marka waa idiin sheegay barnaamijkankii ka horreeyey in isaguna maaragtay Qasaam iyo ay war soo saareen, Telel Hawa iyo Shujaaciya iyo xataa taangiye lagu gubay.
Baabuur kuwa askarta qaadaa la gubay maanta, meelo badanaa nagta la iska geliyey, laakiin wax wararoo saas u waaweyn oo meel la kala qabsaday iyo wax soo kordhay ma jiraan. Barnaamijka ugu dambeeya saddexaad ayaan aada diiradda ugu saari doonaa wixii lasoo aruuriyey, markaasaan heli doonaa. Sheekada xiisaha leh marka aan u nimaadno, diyaaradaha rakaabka ee Israa'iil, shirkadda weyn ee diyaaradaha rakaabka qaada Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay iyadoo duulaysa ayaa rakaabkii qaar ka mid ah xanuunsadeen ama dhibaato kusoo booday. Caadiyan marka shirkadaha diyaaradaha, marka diyaaradda saaran tahay, waxaasoo kale hadday dhacaan, airportka ugu dhowey ku degaan, waxay weydiistaan kaalmo si qofkii loo daweeyo wixii marka kadibna wixii shidaal iyo ay qaadan karto iyo diyaaradda laftirkeeda in la fiirfiiriyo iyo meesha ka jirta. Nimankanu way soo kaceen iyagoo Turkiga dul marayay, sheekadii qabatay, airportkii ugu dhawaayay ku degeen. Airportka markay ku degeen oo hawshii iyo wixii ay dalbadeen, "War waxba ma idiin qabanaynaa," liin. "War waa tahay, waayahay, shidaal xataana naga iibsada, shidaalna war waxaa idinka iibsada." Turkiyadu imtixaansanaa. War waxay dheheen, "Meeshaa ka timaadeen ku laabta, isxaana idiin sameyn inaad degtaan, laakiin inaad idin soo rideedeen," dheheen. Marka sheeko la yaabla ayaa ka dhacday halkaas. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray warkan, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay diyaarad Israa'iil ay leedahay ayaa si lama filaana ugu degtay waddanka Turkiga. Maxaa dhacay? Saas ayuu ciwaan uga dhigay. Haddaba wixii dhacay isla telefishinka Alcarabiya ayaa noo sheegaya. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Turkidu waxay diideen inay wax wara soo saaraan oo ku saabsan diyaarad Israa'iil ay leedahay oo markaa loo diiday shidaal, in markaa shidaal la siiyo ay diideen. Diyaaraddaasi ayaa si lama filaana waxay ugu degtay galabta garoonka diyaaradaha Antaliya ee waddanka Turkiga maanta oo Axada. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu leeyahay diyaarad taageersan shirkadda diyaaradaha Israa'iil ee layidhahdo Alcaal ayaa waxaa la leeyahay waxay ka timid waddanka Poland, waxayna kusoo jeeday Israa'iil. Hase ahaatee mid ka mid a dadkii rakaabka ahaa ayaa xanuun kusoo booday oo uu markaa la miir daboolmay. Marka waxaa la sheegayaa in ay markaa sameeyeen inay deg deg u degeen oo ay dalbadeen in dhakhaatiirtu ay halkaa timaado oo lasoo farageliyo. Laakiin waxaa la yaab ku noqotay mas-uuliyiintii airportka Antaliya waxay u diideen diyaaradda shidaal inay siiyaan. Waxay yidhahdeen, "Sidee waxu jiraan? Bini aadanimo ma jirta miya?" Waxaa la yidhi, "Adinka waxa aad Gaza ka wadaan bini aadanimo ma aha miya?" War Turkigu imtixaansanaya dheheen. War waxa kan maxaa? Waxay dheheen, sharciyaa yaalla waddankan, tijaaradii iyo ganacsigii iyo wixii oo dhan in dowladdu Erdogan ay idinkala laabatay, wax duulimaada oo diyaaradaheenuna ay idinku tegayaan waddankiina aanay jirin. Marka annagu waa kala guurnay, dheheen. Isxaan waxaa idinku samaynay maadaama aad soo weydiisateen, war waa dhibaataana haysata, aad tirahdeen iska soo dega, markaa shidaal maa idinkugu darayna. Waryaa kacee, dheheen, meeshaa ka timaadeen ama meeshaa u socoteen aad. Marka telefishinku marka meeshay sheekadu ku dhammaatay ma sii sheegaayo. Wuxuu leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in waan waan ay socoto, bal xal in laga gaaro arrintii, in nimankii shidaal la siiyo ama xalkii kale wixii kale la sameeyo. Laakiin warbaahintii Israa'iil ayaa iyaduna ka hadlaysa aaday. Waxay leeyihiin, Turkigu sidee wax ka yihiin? Bini aadanimo ma yaqaana miya, ay dheheen, mogtahay. Markaase Turkidu iyaguna waxay leeyihiin, adinkaa goormo bini aadanimada dhameeyey oo macnaha khatar ku ah? Maxay tahay waxaa sameynaysaana dheh? Adig habeen iyo maalin carruurta iyo haweenka allaynaysaa maxay? Markaasaa bini aadannimo leedihiin. War waxaas ma jiraan, diyaaradiina naga kaxaysan. Sheeko la yaab laa jirta. Sheekada marka waa cajiib. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Waa sheeko cusub oo goordhow soo dhacday, galabta ayayna ka dhacdaa la leeyahay Antaliya garoon ku yaala. Waa magaalo ku taala Turkiga oo la yidhahdo Antaliya. Haddaba barnaamijkaygii labaad ee habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeya isagana aad ka heli doontaan macluumaad aada u xiiso badan. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Tallaabada uu qaaday Turkiga miyuu ku saxan yahay?
Mise bini aadamnimada ayay wax u dhimaysaa? Taas fakarkiina bal soo qora sida idinla tahay iyo aragtidiina. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.